Deegaanka Maxaay oo dhaca dhulxeebeedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho ayaa sahan la sameeyey loo gartay in laga fuliyo mashruuc lagu dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo baaxadiisu dhan tahay 14 kilomitir. Garoonka cusub ayaa Muqdisho u jira ku dhowaad 35 kilomitir, waxauna kaabiga ku hayaa dekadii hore ee macmalka ahayd ee Ceelmacaan, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sahanka iyo kormeerka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doon magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xildhibaano, senataro, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo khubaro ku xeel dheer sahminta garoomada diyaaradaha caalamiga ah. Mas-uuliyiintii booqatay dhulkan ayaa isla gartay in dhulkaas uu yahay meel ku habboon dhismo garoon diyaaradeed oo caalami ah, marka laga eego baaxadda dhulka uu ku fadhiyo iyo dhanka xeebta ah oo ka saaran yahay, ayna habboon tahay in laga dhagax dhigo mashruuca dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho International Airport. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dadka deegaanka hirgelinta garoonka cusub ee diyaaradaha Muqdisho, waxa uuna uga mahad celiyey mashruucan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo waxgaradka Hirshabeelle oo ka hadlay munaasabadda soo bandhigidda deegaanka la qorsheeyey dhismaha garoonka caalamiga ah ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey in mashruucan laga fuliyo deegaanadooda. Wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshaha mashruucan iyo fulintiisa.
Sida aad la socotiin, airportka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacitygii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkan laga dhiso, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Waxa weeyaan dalkani wuu isku dubadhacay, runtii wuu isku dubadhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin Jimcaha tahay, 10-kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31-kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikha ay ka mid noqonaysaa maanta halka aan taagannahay arki doono haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa. Dadka dhulkan ku deeqay aad u baaxadda weyna aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay goobta, ayaa waxa uu ka hadlay baahida loo qabo dhismaha garoonka cusub ee magaalada Muqdisho iyo muhiimadda uu goobtan u leeyahay.
Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragal ah. Meesha ilaa hadda ugu habboon oo aan isniri halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay. Annagu waxaan nahay dadka deegaanadan ka soo jeeda, waan naqaanaa waxa ay airport u baahan karo, hadday ahaan lahayd xagga yacni bii'ada iyo amniga iyo hadday ahaan lahayd sinaanta dhuleyd iyo adeygiis, hadday ahaan lahayd u dhawaanshaha badda, hadday ahaan lahayd u diyaar ahaanshaha bulshadeed ee dadka deegaanka degan hadday ahaan lahayd. Halkan marka dhan walbaba ka fiiriye, waa meeshii aan u xulnay annagu aragti ahaan inay noqoto airportka mustaqbalka dhow ee magaalada Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in mustaqbalka dhow laga guuri doono, maadaama magaalada gudaheeda uu ku yaallo uusan lahayn dhul lagu ballaariyo. Waxaana sahankani noqday inay rimowdo riyadii lagu doonayay in meel ka baxsan magaalada Muqdisho laga dhiso Muqdisho International Airport.